Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu qayb qaataan dadaalada nafbadbaadinta ah oo loogu gurmanayo dadka deegaanadooda uga cararay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey darteed. Kheyre oo warqad u diray dhammaanba dowladaha saaxiibka dholo ah Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago xaaladaha hadda taagan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay in si wadajir ah laisaga kaashado, maadaama ay jirto dhibaatooyin aada u ballaaran. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa caddeeyey in daadadka oo saameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay 85% magaalada Beledweyne ku fataheen, ayna sababeen dhimasho iyo barakac baahsan, ayna burburiyeen kaabayaal dhaqaale, uguna sii dareen xaaladii bili-aadinimo ee horey ugu taagneyd deegaanadaasi, lana filan karo in maalmahan roobabku ay sii socdaan, xaaladda bili-aadinimona ay kasii darto. Xasan Cali Kheyre ayaa adkeeyey haddii aan si dhaqsi ah looga falcelinin xaaladda hadda taagan ee khatartu sii socon karto. Waxa uu sheegay in guddi la magacaabay, kuwaas oo rajeynayo in ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka deegaanadooda ka cararay. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.